Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada barnaamij munaasabad ballaadhan oo loogu talagalay soo dhoweynta shirka saddexaad ee Khaatumo 3 oo ka furmay magaalada Taleex, iyadoo munaasabadda ay ka muuqato dad tiro badan oo ku soo qulqulaya ka qaybgalka siday uga qaybgeli lahaayeen xafladda ballaadhan ee loogu talagalay soo dhoweynta ama taageerada Khaatumo 3. Waxaan idinku soo dhoweynayaa ka qaybgalka ama daawashada sida uu u dhacayo shirka ama soo dhoweynta loogu talagalay munaasabadda soo dhoweynta Khaatumo 3. Marka igula soo dhawaa.
Waxaan jeclahay inaynu si toosa u furanno barnaamijkeenna, maadaama aynu nahay dad muslina. Aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo wacdi kooban waxaa inoo soo jeedinaya Sheekh Axmed Ismaaciil Gaas. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. Anigu waxaan ku darsanayaa laba eray. Waxaan u malaynayaa hadda waxaa jira ummado badan oo reer Khaatumo ah. Aan idhaahno, anigu malayn maayo wax kaloo aynu ka abtirsanaaba inay jiraan aan Khaatumo ahayn. Marka kuwo badan oo Khaatumo ah oo malaha yara mugdigalay baa jira oo u baahan in mugdiga Ilaahay ka saaro. Ilahay horta waa inu ducayna Ilahay mugdiga ka saaro oo qalbigooda soo wada jeediyo oo aynu meel wada jeesano. Waxaan u malaynayaa intaas aynu dabada iska sii raacino un baynu hadhay. Ilaahay xaq haynu wada fahansiiyo. Waadna mahadsantihiin.
Waayahay, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, barnaamijkeenu qaybo badan ayuu isugu jirayaa. Marka waxaan jeclahay iminka inaan u yeedho soo dhoweynta shirka iyo falanqihiisa oo kooban. Waxaa inoo soo jeedinayaa Axmed Sulamaan.
Shirkan wuxuu ku saabsan yahay taageerada shirka ka furmay magaalada Taleex ee Khaatumo 3, inaynu taageero, isgarab taagno oo si laxaadle isu garab taagno weeyaan ujeeddada koowaad ee shirkan. Ujeeddada labaad, inaynu iska warsanno cidda tegaysa iyo cidda ka qayb galaysa iyo sidii aynu u taageeri lahayn oo aynu ugu taageeri lahayn, af iyo adinba ugu taageeri lahayn, dhaqaale ugu taageeri lahayn, isu garab taagi lahayn weeyaan ujeeddada shirka kan aynu maanta caawa halka kan aynu isugu nimi. Intaa waxaa ii raacda, shirka kan run ahaantii waxa weeyaan inaynu muujinno shucuurteenna, muujinno oo aynu u muujinno dadkeenna u muujinno oo aynu jaaliyadaha dunidoo dhan u muujinno sida aynu u taageersannahay ee u garab taagannahay shirkaas. Waxaa kaloo intaa raacda inaynu message ama baaq u dirro dadka faragelinta ku haya shirkan ee maamulada hareeraha inaga xiga ee faragelinta ku haya shirka kan, inaynu message u dirro, messagekaas oo ah inay ka daayaan faragelinta oo ay ka joojiyaan faragelinta, siiba maamulka Puntland oo hadda faragelin ku haya magaalada Taleex ama shirka Taleex. Intaasna aynu message halkan aynu uga dirro. Waxay kaloo aynu fariin u diranaa ummadda Soomaaliyeed inaynu u sheegno mowqifkeenna iyo shucuurteenna, inay ogaadaan oo ay markhaati ka noqdaan shirkaas ay shiraso ummadda ku nool gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo State of Somalia, inay isgarab taagaan, ummadda Soomaaliyeed ay isgarab taagto, dowladda Soomaaliyeedna ay isgarab taagto, taas ee dowladda federaalkuna ay isgarab taagto, inay ummaddaasu shiraan oo aayaheeda ka tashadaan. Waxaa intaa ii raacda oo aan kusoo gabagabaynayaa jaaliyadda Khaatumo ee meel walba adduunka joogta inay ay iskaashadaan oo ay gacmaha isqabsadaan oo ay wixii cillada iyo wixii magaranaysaa khilaafaada iyo wixii dhexdooda ay hal mowqif iyo hal meel wada taagaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa ararta ee furitaanka shirka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, weli waxaynu inoo bilaabmay shirkeennii. Waxaa kaloo inala jooga oo madasha caawa fadhiya rag miisaan culus leh, ka kala yimid Kanada iyo rag hore u sii joogay. Xubnihii G11 waa laynagala joogaa. Run ahaantii barnaamijkeennu saas ayuu inoogu soconayaa. Waxaan jeclaan lahaa haddana inaan mikrofoonka aan uga yeedho dhanka wacyigelinta Cabdilaahi Daarood oo ah odayga jaaliyadda. Cabdilaahi, kusoo dhow.
Waxaan filayaa caawa shirkan waxaynu iskugu nimid Inaynu taageerno niyaddeenna waxa ku jira, inaynu taageerno shirka weyn ee ballaadhan ee Taleex ka socda, inaynu taageerno waddaninimadeenna iyo dadnimadeenna iyo aqoonteenna iyo fikraddeenna iyo wixii lamidaba inaynu taageerno. Waxaannu u sheegaynaa oo kale marka ugu horaysaba oonu digniin siinaynaa cadowga kale ee dabada ka soo wada labadaba inaannu leenahay xoog aanu ku daafacno maanta shirkayaga, dalkayaga iyo dadkayaga. Waxaannu kaloo nuu sheegaynaa maanta inaanay baqashi nagu jirin. Shalay shirkii Khaatumo 2 markii uu ka dhacaayey Taleex, waxaa niyaddeeda ku jirtay armaa layd soo weeraraa. Maanta kuma jirto. Waa beeninkii isla waan soo weerarayaayo. Maanta wallaahi inaanay nagu jirin oo aanay jirayn ayaannu kari karaynaa. Ciidamadayadu waxay u diyaar yihiin oo ay ku dhaarsan yihiin wixii ka soo horjeestaba inay baabi'iyaan. Waxaan uu sheegaynaa kuwa tolkayagaa iyo kuwa cadowgaaba, wallaahi way u dhaarsan yihiin, waanay soo dhaqaaqayaan. Niyaddiinna waxaa ku jirta maxay u tegi waaye Taleex, ciidamadii maxay sugayaan? Ciidamadu waxay ku jiraan halgan, waxay ku jiraan fikrad habboon, waxay ku jiraan ayagoo arrintoodu isku dabadhaxsan tahay inay mar qudha ay galaan Taleex oo ay nabadgelyada iyo difaaca intaba sugaan iyagoon cidnabaan ka baqanayn. Idinka markaa maxaa laydinka baahan yahay? Idinka maxaanu maanta idinku yeedhnay? Maxaanu idinka baahannahay? Waxaanu idinka baahannahay inaad isbarbar taagtiin hiil iyo hooba.
Innaga waajibkeenna waynu garannay, waa dhaqaalaha nafteennaynu midayno oo aynu inagu aynu Khaatumo daacad u noqonno iyo Soomaalinimada iyo qarannimadaba, inaynu markaa waxa weeye aynu wixii tegaya ee caqli iyo talo geynayana inaan geyno. Walaalayaal, midnimadeenna xoog ku jira, taladeennaynu isu keenno, caqligeennaynu isu keenno, muruqeennaynu isu keenno, caqabad kastoo inu hor taagan waynu ka bixi karnaa. Waa midoobaynaa, waana midaysannahay. Qofkeenna leexda aan soo jiidanno, dadkeenna aan waansanno, kii inaga maarmana aan ka maaranno.
Hangaraarac laguma dhutiyo. Mar saddexaad baan ku celinayaa, hangaraarac laguma dhutiyo. Way isgaranayaan cidda aanu la hadlayno ama mahmaahdaasi cidda ay ku socoto. Khaatumo State way ka guurtay nin jeclaysigii iyo qabiil jeclaysigii labadaba. Markaan intaa ka gudbo, runaantii shirkan abaabulkiisa taariikhduna way isqoraysaa. Waxaa lafdhabar u ahaa nin halgamaaya oon jeclahay inaan magaciisa marka hore idiin sheego. Waa nin la yidhaahdo Aadan Cali Ducaale, waana ninka keliya ee ilaa haatan intay howluhu socdeen u ahaa lafdhabarta, hadday noqoto xidhiidhka ula xidhiidhayo deegaanadii, hadday noqoto dhaqaalaha xoogga badan ee uu ku bixiyey. Aadan Cali Ducaale waa lambarwan weeye, taariikhduna way xusaysaa. Waxaan jeclahay haddaba inaan uga faa'iidaysto inuu halkan yimaado, isna uu gaadhsiiyo fariin reero badan oo ku sugan deegaanada Khaatumo State of Somalia.
Waxaa jira runtii nin ii sameeyey sharaxaadda quruxda badan oo muddo gaaban gudaheedu igu sameeyey, oo Soomaali ah, oo Saalax Muumin la yidhaahdo, oo harqaanle ku haysta Southall. Isagana inaan u mahad celiyaan jeclahay oo ay Soomaaliduna ka samaysato. Intaa markaan ka imaado, waxaan rabaa inaan xusuusiyo reer Khaatumo meelay joogaan, dal iyo dibad, gudo iyo dibad, rag iyo dumar, halgankii aynu ku jirnay ee aynu muddada faraha badan ku jirnay ee 22-ka sano aynu ku jirnay, waxaad ogaataan waynu ku guulaysannay. Soomaaliya la kala goynayaa ma jirto. Mahaddeeda arrintaa waxaa iska leh reer Khaatumaa iska leh. You must be proud of yourself. Talabaad, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, maadaama aynu Soomaali u soo halgannay 20 yearskaas iyadoo qoloqolo isu haysata, Qabiil qabiil isu haysata, innagu aynu ka weyneyn waxaa oo Ilaahay inaga koriyey, oo innagoo inaba selfish noqon karayna sidooda oo wax yar meel ku qoqoban karayna, waxaynu ka door bidnay inaynaan waxaa eegin wixii awoowayaasheen samayn jireen dadka kale markay wax kale ku fogan yihiin, inaynu ilaalinno Soomaaliya iyo Soomaalinimadu inaanay baabi'in. Waana u dhimanaynaa, waana wadaynaa dan kasta haddaannu ku waayayno. Taas weeye calaamadda iyo tilmaanta layna ku yaqaanaa, luminna mayno.
Waa Aadan Cali Ducaale, Aadanka hawada. Waa yahay, waa yahay. Goorahaba waxaanu ka miisaynay xagga ragga, marka waxaan u soo leexanaynaa dhanka guuta koowaad, hablaha Daraawiisheed. Runaantii waxaan jeclahay inaan u yeedho gabadh aada u codkara, in badanna ka muuqanaysay shirarka iyo xafladaha Khaatumo State. Waxaan jecelahay suugaanta ay inoogu soo tala gashay bayna inaga dhergin doontaa. Markaa aan soo dhoweyno, waa Saafi Cabdigorod. Ku soo dhowow, Saafi.
Khaatumo guul, guul! Soomaaliya guul! Ilaahay idankiisa waan guulaysanaynaa, waxba ha walwalina, insha Allah, bidmillaahi kariim. Ha walwalina, ha walwalina, ha walwalin. Waxbaan ku wiigga dabadiise, waxba ha walwalina. Haddana hees baan idiin qaadayaa, waa duuban tahayna, waa la gelin doonaa, laakiin iyadoo bilaa muusiga idiin qaadaya insha Allah. Qarniyaal horaad taariikhda qoran qiso wacan lahayd, qaran ururiyey, Khaatumay ha dhicin. Qarniyaal horaad taariikhda qoran qiso wacan lahayd, qaran ururiyey, Khaatumay ha dhicin. Qormadaadu waa dhulka qaaligee ee quruxda badan, ee quruxda badan. Qaradaha adduun waxay u qayliyeen, u qalaadayaan, qablanka u sideen dhulka Qaatumiyo khayraad ka yaal dahabkiisa qodan. Qorshuhuu Ilaah kuu qaybiyey waad qaadanaa, mar waad qosliye, Khaatumo ha dhicin. Qorshuhuu Ilaah kuu qaybiyey waad qaadanaa, mar waad qosliye, Khaatumay ha dhicin, Khaatumo ha dhicin, Khaatumoy ha dhicin, Khaatumo ha dhicin. Insha Allah, bismillaahi kariim, Khaatuma dhici mayso. Adduunka maalin baad arki doontaan maanta ka fiican. Intaana wixii nool haddaan inagu gaari weynana carruurteenna gaadhaysa. Marka halganka waa inaad wadaa.
Waxaan kaloo u yeedhayaa Sucaad Ismaaciil baan u yeedhayaa iyadana.
Khaatumo State dhiig iyo naf iyo maalba waynu taageeraynaa. Khaatuma ha guulaysato, weligeed ha guulaysato. Khaatuma gadaal u noqon mayso, insha Allah. Khaatuma way guulaysanaysaa, qof iyo laba iyo saddex u dhutin mayno. Inta badan baa inoo hagaagi doonta. Waxaan Soomaali weynta ka codsanayaa inay nagu taageeraan shirka Khaatumo ee Taleex ka dhacaya, maadaama aanu abaal ku leenahay inay noo taageeraan shalay sidaanu nafta ugu horay, maanta inay nafta noogu huraan baanu jeclaan lahayn. Waxaanu leenahay Khaatumo State hore u soco, dib ha u noqon. Dhulka adaa iska leh, waa dhaxal awow ku siiyey, dhoobadaa ku garanaysa, dhagaxaa kula mataana ah. Mar walba adigunbaa guulaysana. Khaatuma guulayso.
War sida garaadyohow gaaraan weyday gibisha rogan. War sida garaadyohow gaaraan weyday gibisha rogan. Sidee gudihiina cadow golka oga dhashaa? War sidee gudihiina cadow golka oga dhashaa? War sidayna labada hada gaarab goobo wada fadhiyin. War sidaynay labada hadan gaarab goobo wada fadhiyin. War gooca shareenkaygu sidee baanu ku gubayn? War golaha Khaatumo allow gol dhammaanu yeel. Golaha Khaatumo allow gol dhammaan ka yeel. Iyo allow guula haysatay ee gunya badanu yeel. Allow guula haysatay ee gonya badanu yeel. Iyo geedka berdaha allow nooga gow nimcada. Allow bahasihinka qoda nooga yeel mid gooba. War guulaysta weligiinana golwideen horkici. Allow guule raggee noo gargaaru fide.
Waa yahay, weli faanoole fari kama qodna. Kulankan oo jaaliyadda reer UK, jaaliyadda Khaatumo ee reer UK ama waddankan Ingiriiska, waxay kulankan ku taageerayaan shirweynaha saddexaad ee ka dhacaya magaalada taariikhiga Taleex. Intii shirku socday waxaa khadka telefoonka soo galay oo xog fara badan soo gudbiyey u qaabilsanaha amniga Cabdirashiid Ismaaciil Muuse. Waxaa kaloo khadka soo galay Doctor Cali Khaliif Galaydh. Ugu dambayntiina waxaa soo galay Doctor Cali Ciise Cabdi. Welina fari kama qodnaa, waanu socdaa shirki. Waxaan jeclaan lahaa anigoo soo gabagabaynaya dhankii hablaha Daraawiisheed, waxaan jeclahay inaan u yeedho gabadha ku hadlaysa afka hablaha reer Khaatumo ee UK, Saare Khaatumo.
Labada maamul ee hareeraha naga xiga, Burco iyo Hargeysa, dhisnaan maayaan, Garowana dhisnaan maayaan. Annagu Taleex baanu ku shiraynaa geed hoostii. Wallaahi muraayaha dhalaha aad 21-ka sano dhoobdhoobayseen, wallaahi inaana jirayn, oo bilaahi inaana jirin, oo tallaahi inaana jirayn. Wallaahi annagu geed hoostii baanu fadhinaa, wax naga daadsani ma jirto. Fara ku dirir baanu nahay, oo cudya ku dirir baanu nahay, oo gacmo ku dirir baanu nahay. Haddaan labadaa maamul ee hareeraha naga xigaa aanay dib uga tegin waddanka Khaatumo State ay leedahay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, inta aanay farahanana nagala bixin, wallaahi bilaahi tallaahi, iska daa raggayaga, naagahayaga, kuway daba jiro iyo kuwa dal. Waxaanahay gabadha magaca aabaheed Ilaahay ha u naxariistay bedeshay ee Saare Khaatumo waddanka kula baxday. Waxaanahay ilmahayga yaryar afar baa ii jooga, inta waaweyn iska daa. Wallaahi inaanay aroortii koonfalakiska aanan siin haddaanay kheesta Khaatumo aanay qaadin. Sidii Guulwadow Siyaad loo qaadi jiray ayaan ku idhaahdaa heesta Khaatumo qaada. Markaa
Waxaan jeclahay nin odaya oonu shirweynihii hore Taleex aanu wada joognay bardaha hoostiisa, haatanna ka yimid qaarad aad u fog oo aan Yurubba ahayn, inaan inoogu yeedho si uu kelmada inoo yidhaahdo. Waxa weeye waana nin saxafiya weeye, website aada u culusna uu leeyahay oo aad loo yaqaano una dagaalamaa Khaatumo. Waa mudane Aadan Cabdilaahi Shuuriye. Kusoo dhowaada.
Inaynu shaki gelinno ama la isweydiiyo ama la yidhaahdo Taleex shir ma ka dhacaya, maaha. Hawshaas waa dhammaatay. Waad maqlayseen Cabdirashiid Ismaaciil uu idiin sheegay shirkaas Taleex wuu dhacaya. Innaga waxaa insha Allah wuu dhacaya. Innaga waxaa laynooga baahan yahay in aynu kalsoonida uu Cabdirashiid muujiyey mid la mida muujinno oo aynu taageero oo shirka tagno oo maal iyo moodba ku bixino shirkaasi.
Inuu qabsooma wuu qabsoomayaa, in wax fiican oo aynu rabnaa inooga soo baxaan ma aha inuunan ma qabsoomayaan. Waxyaabaha aad la yaabaysa meel walba taalla, magaalo walba taalla. Reer Khaatumo 95% waa dad fiican, laakiin waxaa jira koox yaroo inaga mid ah oo qaylo badan oo magaalo walba saddex afar baa jooga oo iyagu wax buufiya. Inteenna kalena taasaan u dhega nugu lahay. Intiina caawa meesha fadhidaa, mise horta fundraisingku ugu dambeeya dad baa fadhiya, dhowr kun baynu caawa dhigi karnaa. Khaatumo ma ku jirtaan? Waxaan islahaa gormaa la odhanayaa waa soo socota waay. Innagu ma joogno medashii, dad baa jooga xabad isu dhigaya, dibad u seexanaya. Halkanaynu joognaa, nin waliba danihiisa iyo reerkiisa iyo gobol waliba bay raacanaysaa. Waxaa laynooga baahan yahay marka waxaa weeye inaynu taageero macnawiyan iyo maadiyan. Hadalku qof walba waa hadli karaa, inaynu ficil ku darno.
Halkaas soo gaadhsiina waxaan jeclahay inaynu u yaro leexanno dhanka jaaliyadaha Ingiriiska inta halkan inala joogta ee uu ka qayb qaadanaysa. Tan iyo intii ay hawsha socotay Khaatumo State of Somalia, jaaliyado badan ayaa iska xil saaray sidii ay hawshaasi u socon lahayd. Rag badan oo howlwadeennadii dhanka dhaqaalaha, dhanka agaasimka, dhanka isku xidhka waynala joogaan oo qaarkood jaaliyadaha ayay ka mid ahay. Marka waxaan jeclahay jaaliyadda Birmingham Maxamed Jibriil inaan u yeedho.
Waxaan doonayaa inaan taabto qodob ah guulaha ugu waaweyn ee guulihii aynu gaadhnay intii aynu dhisannay nidaamkeenna Khaatumo. Guusha ugu ballaadhan oo ka mida guulaha faraha badani aynu gaadhnay waxa weeyaan waa ilaalinta midnimada weeyaan. Midnimadu ma aha wax sahlan. Waxa weeyaan waa tii Alle subxaanahu wa tacaala uu ugu mana sheegtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee uu ku yidhi: "Low anfaqta maa fi lardi maa allafta bayna quluubihim." Haddii aad bixin lahayd adduunka waxa saaran oo dhan, dadka reer Madiina quluubtooda isuma aad dunteen, isumaad keenteen. Runtii Khaatumo qadiyaddeennu waxay noqotay qadiyad quluubteenna isu keenta, midaysa aragtideenna, fikraddeenna soo ururisa, taasoo aynu ku gaadhnay guulaha faraha badan leh ee maanta magaceennu uu ka dhacay mashriq iyo maqrib, cid walibana u soo istaagayso weeyaan. Runtii cadowgu ku farxi maayo taa iyada ah oo waad ogtihiin. In badan baana laynagula dagaalamayaa oo meel walba laynu soo faragelinayaa weeyaan, laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu ilaashanno midnimada iyada ah, meel la uga soo wada jeesanno, aynuna ku dadaalno inaynu qadiyadeennan kicinno. Qadiyaddani waxa weeyaan waa mid quluubteenna ku yeelatay meel ku yeelatay weeyaan. Waa mid ay ka midaysan yihiin dhammaan ismadeennii, ay ka midaysan yihiin dhammaan aqoon-yahankeennii, ay ka midaysan yihiin dhammaan bulshada laamaheedii oo dhammi, oo ay mataqaanaa meel uga soo wada jeedaan ilaalinteeda. Qadiyaddaa iyadaahi waxa weeyaan waxaa xambaarsan dhammaan mujtamaca reer Khaatumo oo idil. Mana jirto cid hor istaagi karta, ama ha ka timaado Garoowe ama ha ka timaado Hargeysa. Runtii nin faylasuuf ayaa laga hayaa: haddii ay aragtidu baahdo oo ay gaadho grassrootka ama bulshada qaybaheeda oo dhan, gaar ahaan dumarka iyo carruurta iyo odayaasha iyo waayeelka, waxa weeyaan qadiyadda ayadiihi ma aha mid istaagaysa, waa mid hore u soconaysa weeyaan. Waxaan leeyahay reer Khaatumo, hore ha loo socdo. Si aynu hore ugu soconnona waa inaynu eegnaa dib wixii aan soo dhaafnay. Waxaynu eegaynaa meesha aan ka soo baxnay iyo godka ay ku jirtay qadiyaddeennu iyo halka ay maanta taagan tahay. Runtii shirka Khaatumo ee lagu qabanayo Taleex, Khaatumo 3, waxa weeyaan waa mid xaqiijinaya mabaadi'deennii, waa mid xaqiijinaya aragtiyadeennii, waa mid xaqiijinaya hadafkeennii aynu u soconnay. Waxaynu ka gudbaynaa kumeelgaadh, waxaynu u gudbaynaa system iyo nidaam rasmi ah oo aynu sugayno. Runtii fariinta aan gaadhsiinayno caalamka waxa weeyaan dadkaa iyagaahi waxaa mudan in la isweydiiyo maanta reer Khaatumo maxay mujtamaca Khaatumo doonayaan, maxay u baahan yihiin, maxay raadinayaan, maxay rabaan?
Waxa ay doonayaan waa wixii ay ku caddeeyeen shirkii Khaatuma 2 markii ay magacaabeen dowladdii ay mataqaanaa ku dhiseen berdaha hoosteeda, taasoo ahayd in ay aayaha xaqooda iyagu u leeyihiin inay ka tashadaan oo aanay cidina kula gogortamin taayada ah.
Jaaliyadihii ayaa ku dhex jirna. Haatana waxaan u yeedhayaa jaaliyadda Bristol. Waxay nagala jooga guddoomiyaha jaaliyadda Cabdirashiid Caawil Cabdi Hiiran. Kusoo dhawaa, Cabdirashiid.
Dhammaan inta shirka ka soo qayb gashay, rag iyo dumar, caruur iyo dhalinyaro, waa idin wada salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa 114-ka qur-aanka cadadkiisa ah. Salaantayda kadib, waxaa 5 daqiiqo ka hor aad dhegaysanayseen telefoon uu soo diray wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo amniga ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Mahdi. Codkiisii markaad maqli weydeen, telefoonka ninkii lagu soo wareejiyey baan ahay. Fariintii uu iigu kin soo dhiibay baan doonayaa inuu aan idiin soo gudbiyo.
Waayo, markaa intaa ka gudbo, annagu waxaanu ka soconnaa jaaliyadda Cardiff. Si aad la socotaan, Soomaalidu waxay soo degtay Cardiff waxaa laga joogaa 100 sano iyo jarjar. Annagu waxaanu ka mid nahay qoysaan qoysaskii ugu soo horreeyey ee halkaa dega. Jaaliyadda Cardiff waa jaaliyad tiro yar laakiin tayo badan oo muuqato leh. Waanu joogtaynay lacagtii intii annagu tabartaya aanu isku qornay. Markaynugu ururtaba waxaanu leenahay hablo daraawiisheed oo qaaliya oo qalin iyo buug isdaba sida, xisaab xidh noo sameeya, xisaab celin noo sameeya, shilin waliba halkuu maray nala socodsiiya. Waa jaaliyadda Cardiff, waa jaaliyad kooban oo haddana isku duuban, miisaan culus la leh. Jaaliyaddaasi waxay soo fartay farriin. Farriintaasi waxay tahay shirka ka socda Sarmaayo waxaannu ka codsanaynaa in la soo gebagabeeyo si markaa looga qayb galo shirweynaha saddexaad ee ka dhacaya magaalada taariikhiga Taleex. Waxaa kaloo aanu ka codsanaynaa shirka ka socda Sarmaayo in ay soo dedejiyaan arrimaha. Waxaanu ka codsanaynaa haddii ay awoodi karayaan inay hakiyaan oo u hakiyaan shirweynaha caalamiga ah ee beelweynta Dhulbahante ee gogashiisu taallo Taleex. Wixii arrimo ah ama arrimo hoosaad ama arrimo reeraha ku saabsan waxaanu jecel lahay in dib loo dhigo, kaana laga qayb galo, sababto ay tahay sharaftu maanta waxay ku jirtaa waa midnimada, waa wadajirka. Waxaannu ka soo hor jeednaa nin kasta oo isku daya inuu u adeego maamul kale. Waa farriin kale wey. Arrintaasi waxaan ku soo uruurinayaa warbixin kooban oo ku saabsan jaaliyadda Cardiff. Yahay arrintaa markaan kaga baxo, sida aanu la soconno, rag badan oo halkan jooga waxaa jira inay waddankii muddo dheer ku maqnaayeen, howlo culculus ayay ka soo qabanayeen, run ahaantiina xoogogaal ayay u ahaayeen waxyaabihii ka dhacayay gudaha deegaanada Khaatumo State of Somalia. Haddaba warbixin kooban oo miisaankeeda leh waxayna siin doonaa Mudane Maxamuud Boocame.
Marka qof kasta ha isweydiiyo, qofkii wax bartay, caafimaadka bartay, waddankii ha tago, caafimaadka ka shaqeeyo, dadkaa soo siiyo tababar. Qof kasta wuxuu bartay ha ku xisaabtamo, ha isweydiiyo, adigu maxaad u qabatay? Qofkii aanan waddankii tegi karin oo dhaqaalaha qor oo lacagta bixi. Ta kale, haddaan dhaqaalo la bixin, waxa weye inagu maamulna jiri mayno, sidaa uu sheegay bahalkii bayna noqon.
Odayaasha jaaliyadda oday ka mid ah isna wuxuuna odhan doonaa erayo ku saabsan taageerada shirka. Waxa weeye waa Iimaan Xaaji Xasan.
Aad baan idiin salaamayaa marwo iyo mudanayaalba, dadka ka soo qayb galay munaasabaddan qaaliga ah ee ku saabsan taageerada shirka ka bilaabmay Taleex, caasimadda taariikhiga ah. Waxaana u rajaynayaa inuu ku dhammaado guul ayaan rajaynayaa. Intaa waxaan ku darayaa, maadaama waqtigu cidhiidh yahay, Iyadoo ay mahadsan yihiin dadkii inagala soo qayb galay jaaliyadda tan.
Haddana waxaan jeclahay hal mar inaan jalleeco dhanka haweenka Daraawiisheed. Waxaan jecelahay inay laba kelmadood oo ku saabsan taageerada shirweynaha saddexaad ee ka dhacaya magaalada taariikhiga Taleexi Taleex. Waxaan ku soo dhoweynayaa Faadumo Axmed Cali, Faadumo Cismaayele.
Waxaa la damcaa ama runtii la kuunyaa ama runtii muxuu ahaa la damcaa in la duudsiiyo waa dadkii dad ah, dhul leh, dadnimo leh, tayo leh, midnimo leh. Khaatumana intaas waa lagu yaqaanaa. Waxaa laygu yidhi wakhtiga soo gaabi, hal mid baan ku nuuxnuuxsanayaa. Taasna waxaa ka mid ah waa inaynu ogaanaa MP-yadii ka socday xagga Puntland joogay inay waddada soo hayaan Khaatumo. Taasuna waxaa weeyaan runtii waxay arkeen inayn waxba u soconaynin. Madaxweyne markaan yeelanno, baarlamaanna dhisanno, waxa weeyaan qof mar dambeeta dooranayaa ma jiro. Khaatumo ayaa la isugu imaanaya. Runtii waxa weeyaan Khaatumaa la isugu imaanaya.
Waxaynu hadda aynu u diga roganaynaa dhanka xukuumadda Khaatumo State of Somalia, hadday tahay golaha fulinta, hadday tahay golaha wasiirada. Markaa waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo microfonka wasiir ku-xigeenka khayraadka iyo horumarinta, Mudane Cabdi Shube.
Maamulada dhinacyada inagaga xiga ee dhibaatada inagu haya ee haddeer ay ugu khatarsan tahay maamulka ka jira Garoowe, ma aha dadka Puntland dhistay ee Puntland, maaha shicibka Puntland maaha, laakiin madaxda Puntland iyo maamulka Garoowe ka tirsan duulaan buu nagu soo qaaday. Dhibaatana wuxuu ku hayaa wixii loo dhistay iyo reerka uu ka dhisayay buu dhibaatada ugu badan ku hayaa. Duulaan buu nagu soo qaaday, Khaatumo ku soo qaaday, xarunteedii iyo ku soo qaaday. Maaha markii ugu horraysay. Annaga oo dagaal ku jira, waxaad ogtihiin weerarkii uu ku soo qaaday Tukaraaq ee dhabarjebinta ahaa ee aanu markaanu ku talagallay inaannu dhulka iyaga xoraysanno in uu xagga dambe nooga yimi. Maamulkaas waxaa la yidhi, ninbaa wuxuu ku maahmaahay ama waxaa jirtaba geedka la yidhaahdo qadowga. Qadowga geedka la yidhaahdaa wuxuu ka baxaa geed, isagu geed maaha. Geedkaa uu ka baxay la jinsi maaha oo isku jinsi maaha. Geedka wuu geedku hadduu qoyanaa oo buuxay wuu qallajiyaa. Markuu qallajiyo ee geedku qallalo, isna wuu la dhintaa. Maamulka muxuu ahaytay ka jira Garoowe waa qadow ka baxay ummadda Soomaaliyeed, waa qadow, isaguna wuu la dhimanayaa, dadkii wuxu dirsadayna waxa weeye wuu baabiinayaa. Marka waxa weeye digniin baan u diraynaa. Waxaan leenahay faraha nalaga qaado. Waxaan leenahay magaxumaad ku tegaysaan oo dadkiina kaga tegaysaan oo ummadda Soomaaliyeed kaga tegaysaan. Waxaan leenahay inaad ka waantowdaan oo aad nooga tagtaan taladayada noo daysaan. Ummad baanu nahay, annagaa tashanayna, isimo iyo madax dhaqameed iyo aqoon-yahan. Waxaan annaga u taagannahay inaan annaga taladaya qabsanno. Ma cid baanu odhanaysaa ha tashanina, ha tashanina nala leeyahay? Yeeli mayno. Wallaahi waa tashanaynaa oo bilaahi waa tashanaynaa oo waa guulaysanaynaa. Taariikhduna way qori doontaa.
Xubin culus oo ka tirsan guddiga fulinta, malaha G11 baad u taqaanaan, waa Maxamed Buraale. Waxaa kaloo halkan aanu uga mahad celinaynaa Khadre Maxamuud Cabdiraxmaan oo hadda timid, inkastoo jeclad inay ka soo gaadho. Khadre, waad mahadsantahay.
Run ahaantii dee hadalka lama calaliyo. G11 waynila hadashay, wasiirkii inoo joogay Xamarna ee federaalkana wuu inila hadlay oo fariintiisii waa layna soo gaadhsiiyey markaynu maqli weynay. Dee dowladdiina hadday ka hadlaysay, jaaliyadiin oo dhanna waad hadasheen. Taleexoo maanta halgama ah oo bogaadin leh oo ammaan leh oo nin walbaba ka mudan qadarin na waynila hadashay. Waayo maanta waxaa aad iyo aad iyo aad haddii dhammaanteen oo dhan Ina ka mudan tahay ma gudi karno reer Taleex. Waxaanse maqlayay iyadoo la leeyahay shirku inuu qabsoomo. War shirkii waa la furay, waa qabsoomay. Taa maskaxda geliya horta marka ugu horreysa. Maanta gudaha dadka joogoo dhan cududoodu waa mid. Reer aan ciidan keenin ma jirto, waa wada diyaar, waana soo dhaqaaqayaan si ay amniga meesha u ilaaliyaan, si wixii yimaada meel kastaba ha ka yimaadeenna ay ugu babacdhigaan. Nin walowba waxaad iyo gabdhaha iyaga aadka qaaliga u ah ee guutada guutaaba hadda la yidhaahdo sarreeya waa inay gaas noqdaan. Waxaan ugu bishaaraynayaa inaan waxayna jiiri kalaa jirin. Ya marka de istajiya, ciduna maanta waxayna ka qaadi mayso. Meel walba waa laga imanayaa. Kii aan gaadhi wadan cagtuu ku imanaya isagoo qorigiisa sitaa. Waana hubaal weeye, anaa inii huba, wiigan hadda bilaabmaya ayay dhaqaaqayaan oo soo dhaqaaqayaan, iskuna shubayaan Taleex. Meel walbana ay meeshii layna ka soo geli karaba na waa loo hayaa ciidan. Taleex gudaheedana ha ka biqina. Ya ciidanka maanta jooga Taleex waa ka ay ku kaliftay rag meesha jooga oo madaxtooyadu soo dirtay, ila madaxtooyaa soo dirtay, iyagoo isma keenin, oo weliba wata ciidamadii madaxtooyada wata ay gurigoodii ka soo bixi kari waayeen. Marka waxaad ka baqataa meesha ya cid dhaafi karta iyo cid u iman karta iyo cid wax ka qaadi karta ma jirto maanta ciidanka maanta Taleex jooga. Maxaa loo halgamayaa? Dee waxaynu samaysanay baynu halgamaynaa, sharafteenni baynu halgamaynaa. Ma cid baynu ka amar qaadanaynaa? Ma cid bay tahay inaynu ka baqanno? Dee ma suuragelayso. Waxaynu goosannay waa soconayaan, dhidibradana waa u aasan yihiin. Maaha wax moogtay hadda la bilaabayo, waa wax already midhihiisii aynu hayno. Marka qof walba waxaa laga doonayaa meeshuu kaga aadan yahay inuu isaguna halkaa ka hayo. Tan labaad, meeshan waxaa lagu dooranayaa waxa weeye waa maamul cusub. Maamulka cusub muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay dad isxilqaama oo ummadooda u shaqeeya oo hawl u qabta oo soo bambaxa oo iskeena oo issheega oo la baratama dadka kale issheegaya. War waxaa looga baahan yahay halkanaa laga abuuray Khaatumo. Firfircoonidii aan hadda idinku arkay waataan idinku iqiinay maalmo 2 bilood horteed sheekaad hayseen, laakiin maanta ficilku markuu yimid waa ini arkaa waxaad tihiin. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay waa dadkiinan aad iyo aad aanu u ognahay inay mar walbaba u taagan yihiin yaa mustaqbalkeenna inaynu inaku dhisanno. Waxaanu u baahannahay inay yimaadaan Taleex, waxaanu u baahannahay inay hoggaan qabtaan, waxaanu u baahannahay hablaha iyo ragguba inay meesha ka muuqdaan. Marka dhammaantiin waxay inoo tahay wixii aan soo bixi karayn mooyaane wixii kalow dee waraan isku shubno meesha.
Waxaan filayaa inaad si wanaagsan uga bogoteen sidii quruxda badnayd ee u dhacay shirweynaha taageerada Khaatumo 3. Inta uu shirkaasi socday ayaa waxaa khadka telefoonka kaga soo qayb galay Cabdirashiid Ismaaciil Muuse, u qaybsanaha amniga Khaatumo 3. Waxaa kaloo isaguna khadka telefoonka kaga soo qayb galay wasiiru dowlaha dowladda federaalka Mahdi. Waxaa kaloo isaguna khadka telefoonka kaga soo qayb galay Doctor Cali Ciise Cabdi iyo Professor Cali Khaliif Galaydh iyo madax kale oo badan oo ka tirsan G11-ka. Waxaa kaloo aad u jeclaysteen dadweynuhu gabadh ka heestay oo hees taageero ah kaga dhex heestay xafladdu markii ay socotay ama taageerada shirka. Waxaan hadda idinku soo dhaweynayaa gabadhii heestii dadweynuhu ay runtii aad ula dhaceen.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Saafi Cabdi Xaashi ama Saafi Cabdigorod, dadka qofba siduu ii yaqaano. Heestan waxaan u sameeyey Khaatumo. Qarniyaal horaad taariikhda qoran qiso wacan lahayd, qarniyaal horaad Taariikhda qoran qiso wacan lahay qaran ururiyay Khaatumoy ha dhicin, qaran ururiyay Khaatumoy ha dhicin. Qormadaadu waa dhulka qaaligee ee quruxda badan, ee quruxda badan. Qormadaadu waa dhulka qaaligee ee quruxda badan, ee quruxda badan. Qaaradaha adduun waxay u qayliyeen, u qamaamayaan dhulka Qaatumiyo khayraadi ka yaal dahabkiisa qodan. Qorshuhuu Ilaah kuu qaybiyey waad qaadano marwad qosliye, Khaatumo ha dhicin. Qorshuhuu Ilaah kuu qaybiyey waad qaadano marwad qosliye, Khatumoy ha dhicin, Khaatumo ha dhicin, Khatumoy ha dhicin, Khatumoy ha dhicin.
Aad ayaan kuugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee noogala soo qayb gashay. Daawadayaal, waxaan filayaa inaad ka bogateen sidii wanaagsanayd ee uu shirkaasi ama soo dhoweynta taageerada Khaatumo 3 uga dhacay magaalada London. Waxaana idiin soo gudbinayay anigoo Ifraax Cali Yasir shirka ka dhacayay taageerada magaalada London ee lagu taageerayay shirweynaha Khaatumo 3 ee ka dhacaya magaalada Taleex, caasimadda kumeel gaadhka ah ee Khaatumo State of Somalia. Asalaamu calaykum.